Umadana iiga soo qaadida waxay tidhi anigu gurigaan la dhisay ordo oodii baan weli oodana tis weyn intaad sii qaato dee dhigoo iyaga ku casuumiye. Tiskiibuu isku raray, isagoo diirkiiba ka soo dhacay buu dawacadii u galay. Ayaa saasaa laga galay, maxaan sameeyaa? Waxay tidhi baashan gocondhada la yidhaaho ayaa ka dawaahay, ku gelgelimayso. Wuxuu yidhi ninkii bahalkiiyo gebiga inta daamankiisu isayaan ana fadayn waa kolley iyo kolleyba nin baacimustari buu ahaaba oo dee meel walba ka baacimustari oo isagaa bad galay. Faysal Cabdi Bootaanna haddii aan hedda Ilaahay u iman baryi mayno, Faysal ma baryayno, operationkiisuna waa taagan yahay waana ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ayaantu haydin waanaato. Dadkaynugu cusubna waxaanu leenahay dee leegtiyo sheerta, subscribe-ka iyo idinkuba dee dhammaantiin. Laysku soo kororiyey bay tiri, laysku soo kororiyey ya kama kamayimiyey. Haddii Eebba idankeeda leeyahay waxaa la yidhi bahashan la yidhaaho dacwada oo naylalaysay naylo badan ayaa waxaa la yidhi iyadoo wada dufana ayuu waraaba ka hor yimi. Naya maanta xaggee Ilaahay wax kaa siiyey? Mase ti reerka halkaa dege baan dhigala qabqabto, dabadeedna nin yahow dee iyagaa ay siiyey jeex iyo halkaa waxay siiyey idaaho umadana iiga soo qaadido. Waxay tidhi anigu gurigaan la dhisay ordo oodii baan weli oodana tis weyn intaad sii qaato dee dhigoo iyaga ku casuumiye. Tiskiibuu isku raray. Tiskii markuu isku raray gurigiibuu geeyey. Aar muxuu ahaa bahalkani? Aar warabaa qabta mise biyaa loo beyliyo waa lagu shubay. Isagoo diirkiiba ka soo dhacay buu dawacadii u galay. Ayaa saasaa laga galay, maxaan sameeyaa? Waxay tidhi baashan gocondhada la yidhaaho ayaa ka dawaahay, ku gelgelimayso. Wuu ku gelgelimayso, iyaduna ilaa cadkiibay goosatay. Sidaan yeelaa buu ihi, adigaasoo waad aragtaaye, wallahi anigu sidaad yeesho garan maayo bay tiri. Bal haddaba maaliniba waa maaline, bal horta halkan ila yaro daawada. War bakaylow, war balanbale Burgal, war balanbale Burgal, in yar halkan ila eega bal. Waad daawatay malmalaya meesha lagu socdaa waa xaggee haddaba? Aadan idin fahamsiiyo, laakiin marya ayaan la iskaga kaajin. Rag baanu ognahay markanu imika u faahfaahino iskaga kaaji doono maryaa. Meesha lagu socdaa waa xadka Somaliland iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waa bilxaqiiqadii, waa kama dambaystii, nin walbaba ku talagalo. Halkana yara eega gaadiidka waddada yaacaya, hamoodina qaar ama ciidan soo dhigay ama ciidan soo qaadaya. Oday waxay sidaanna waa lagu yaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa nimankii la odhan jiray huwan, maanta talo way kugu cadday. Waxaad taagan tahay bayl baa laygu shubay, gocondhaan ku gelgelimaystay, cadkii baa soo dhacay, sidaan yeelaa maanta? Anaa idin garanaya sidaa yeeshaan. Hubka wixii aa qaadan karaysaane fudud kala baxa. Waad garateen soo maaha? Wax kale ha isku taabanina. Mid tignika ah haddii aad la baxdaan bartaa gashaanba waa laydinkaga daba imanayaa. Wixii fudud kala bax. Anigu talada intaasaan siinayaa, laakiin way qadhaadhaatay baashu. Sida moodaysaanna maaha. Waxaana arkaysaan waa ciyaar, laakiin bilxaqiiqadii waxaa idin arki maalin dhow.
Taasi waa intaa. Markaan ku dhaafo ciidamada qaranka iyo dhoolatusyadooda iyo diyaargarowgooda, ninkii la odhan jiray Ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi, de waa Africano, wuxuu yidhi ninkii bahalkiiyo gebiga inta daamankiisu isayaan ana fadayn waa kolley iyo kolleyba nin baacimustari buu ahaaba oo dee meel walba ka baacimustari oo isagaa bad galay, meel walba isku qaaday. Iminka waxay naleeyihiinba nimankii reer Sool iyo reer Buuhood leh ayaanu maanta kuna war tignikadanu wareejinaya. Maxay ahayd? Waxaa la yidhi ninkan intee qoladaasuu baabuurta u iibin jirayoo dabeedna 10kii gaadhiba hal gaadhi oo dilaala buu lahaa. Markaa baabuurtii uu dilaalka u qaatay culimadeenna khayrka qabta uu ka qaatay ayuu ku wareejinayaa garaadkii oo isaga qudhiisu leh. Dee maanta waxaynu doonayaa inaynu dowlad noqonno oo aynu hubka dowladda ku wareejino. Waxaanu leenahay garaadka waad mahadsantay, Ina Jabuutaawina waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, liannahu dee Ina Jabuutaawi tigni ku soo kordhiyey, ama dilaal ha u qaato ama wadaadadu ha iskaba siiyaane, nimankaa odayaasha ay shuraakada yihiin dee tignikaabuu ka soo kordhiyey. Tignikaduna dee Somaliland wey meeshu ay timi waa Somaliland dardee, dadka ay u timina waa Somaliland dardee. Waanu jecel lahay wixii tignika lasoo dhigo, wixii la soo galaaba in Somaliland la keeno, liannahu xaaladani ama nabad ha isku bedesho ama colaad ha isku bedesho, dhaqsa isu bedelaysaa. Hubku waa hubkii Somaliland, horena ugu qaramaysnaa. Imikana haddaa qaran yaroo kale ka dul dhistaan oo dee horta ciidun ku wareeji, meelun isugu geeya, ama garaadka ku ururiya ama ku ururiya maxaan ku dhahdaay Ina Jabuutaawiyo meel isugu ururiya, meel si wacan looga wada helo. Hadhowtana dee ilaabtiyaal waa la taqaaniine, iyagun baa laydinku qaramaynaya, ad garata soo maaha? Markaana Jabuutaawina waxaan leeyahay dilaalkaagu ma xuma, waxbaad soo kordhisay, inoo wareeji tignikada xaggaa iyo nimankaana dee adigiyo Ilaahay niyo dee adiga Ilahay ba isla ogday iyo wixii ah in kolley dee hawlu intaa ka badane. Inkastoo imka aada looga warhayo xaaladaha, laakiin dilaalka inaad ka kordhiso 10kii gaadhiba gaadhi oo aad laba ka dhigtaaba, 10ka gaadhi waxay ka dagaalamayaan qaaradan. Markaa midh baad u lahayd buuri sida naga soo gaadhaysa Buuhood iyo Laascanoodba hal gaadhi oo dilaala. Been kuugu dhaaran maayo, cid aan Dhulbahanta ahayn kama sheekayso arrimahaaga. Annagu Hargeysaanu joognaa, laakiin tallaabadaad qaadaba rag Dhulbahantoo Somaliland dare baa kula jooga. Xaaladduna sidaad moodaysa maaha, Dhulbahanta Somalilander buu badan yahay, laakiin waa dad xabad halkaa lagaga hayo, qori lagu hayo. Markaana Jabuutaawi waxaanu leenahay waar bal meel hadhow marka la nabdo adigu meel aanad ka soo noqon kari waayinuun ha tegin. Garaadkana waxaan leeyahay dee dowlad waynu hayno, Somaliland baynu hayne, haddaad mid yaroo leeday ayaan kaloon sii dul saaraya, waa laga wada hadlaya. Adigu horta meelun waxaan isugu keen. Maxmed Garaad, garaad qaaliya baa tahay, kolley rag badan oo garaadda sheeganaya adigu xagga maskaxda waad kaga wareysaayoo wallaahi waxaan ku ihi marka laysu kiin eego horyaal baad noqonaysaa, laakiin way ku fogeeyeen oo iyagaa ku fogeeyey, meel xun ku gaadhsiiyey, dadkuna kala tegi maayo. Horta tignikada ururi. Horta Ina Jabuutaawi ninkii la odhan jiray iyo hubkii wareejinayey iyo garaadka hadalkiisiiba halkan yar ka daawada.
Waxaan halkan ka caddaynayaa tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey sii Khaatumo. Ilaahu markhaati ka ahow oo haddeer wakiil ka yahay Jenaraal Siyaad. Ilaahu waxaad markhaati ka ahaataa haddii dulmi lagu geysto Firdhiye iyo Siyaad baa qaba.
Waad arkaysa inuu hubkaa iyo ciidankaa waa lagu wareejiyey. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa Xaaji Maxamed iyo beesha reer Kooshin. Jarankuna waxaan u malaynayaa hadda hawl baa u taalla. Tiknikada mar haddii maanta reer ahaan loo wareejiyey, beelihii kalena waa ku daba jira. Beelaha ku daba jira waa la garanaya. Wuxuu yidhi fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaynu wax ku noqon karnaa waa inagoo hubkaa dowladda ku wareejinna, dowladduna mas'uuliyaddeeda qaado, qabiilkana meesha laga saaro. Qabiil waa ku soo caaniya nabad maallay. Waxa weeye wixii arlada ka dhacay qabiil baynu ku difaacnay, laakiin maanta dowlad baynu u gudubnay. Waa taariikhdii kuu gelaysaa xaaji.
Intaa marka halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa nin odayo halkan ka hadlayay oo lahaa waarnimo yahow Faysal Cabdi Bootaan hala noogu bedelo ninka la idhaha hebel hebel, ninkaasoo Hargeysa lagu jir dilay, caynkan loogu geystay caynkan. Waxaan ku leeyahay sheekh allow, sheekhaaga yara garanwaaga ahee maanta soo fadhiistay meeshow, adeerow Somaliland cid laguma bahdilo, adeerow Somaliland cid laguma jir dilo, adeerow Somaliland cid laguma cunsuriyadeeyo. Waa qaran meeshu, waa dowlad meeshu. Leesh ma waxaad moodaysaa reero ishaysta oo qabiilka nin madaxa laga dilo ama mid kabtana jeelka ay ku yaacayaan ay la baxayaan mid? Sidaa adeer ha u fikirin. Waxaanuna kuu sheegaynaa oo aan kuu sheegaya weliba anugu, nin baa laga hayay beri ogaadeena oo weerar ku soo qaadayey xaggan malaa Garxajiska iyo waxa ayay gabadhiisi tiri, war haddee bahalka meesha markaad qabsataan dunida record iiga soo qaad. Haddee nagaa buuri ciddaba meeshaanu keenaya hadduu ka baarbaaraa dhowo. Maanta sidii ninkii baan kuula hadlayaa. Horta ninkaasi ninkii loogu horqabtay buu ahaa baa la yidhi. Waxaanan kuu sheegayaa adeerow, adeerow, halkaad ka leedahay Faysal sii daaya oo hebel noogu soo bedela, adeerow waxaaba anagu meel baanu isugu keenaynaa. Kuwa imika askarta ee halkaa ka dagaalamaya, kuwa xidhxidhana jeelashaa ku haysataan, kuwaanu hore u haynay, intuba waa maxaabiistayada. Waana darkii indhahaaga oo shana adu ka baadhbaadho oo kala bax kaa doonayso, meel baanu isugu keenaynaa. Faysal Cabdi Bootaanna haddii aan hedda Ilaahay u iman baryi mayno, Faysal ma baryayno. Operationkiisuna waa taagan yahay, waana ballan inuu hadhowto isagoo aaway kuu noqdo, waa balkaana daaya, war kuwaa ka daaya, war kuwaa si wacan bay noola dhaqmi jireen. Way soo socotaa haddii aanay intaa tiisii noqon. Ka halkan joogana annagaaba ku siina soo doona haddaad doonto, annagu ma waxba uma aragnabe, adaa balaayo u arkee, waxba siraanu qabanay, waananu sii dayn karaa, waananu haysan karaa. Ilaa adigu waxaan wax hore qaban jirin baa tee ku yotole. Bal horta ninkan wuxuu ku hadlayay yara dhegeysta.
Goortaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waxaa noogu bedeshaa Mudalab Cabdishire maaha, waxaanu ku leeyahay kow dheh. Mudalab Cabdishire ay soo wacay, Isaaqna waa bahdileen waana jil dileen, kow dheh. Haddaa rabto Faysal wuu dhiman karaa, kow dheh, wuuna dhiman karaa ninka la yidhaaho Mudalab Cabdishire. Aniga Mudalab baa saaxiibkeeya.
Waa dhegeysateen baan umalanaya ninkaas oo maaha. Waxaanu saaxib ku leenahay haddaba kaa doonaysana iska soo doono, kaana annaga aan noo soo daynay, annagaa kaala soo baxayna baanu nidhi. Oday intaa ninkaa odaygaa baan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan bartan ka xaqiijiyo oo aan ka caddeeyo oo aan been ahayn. Waxba yaan laysu dhuuman, waxba yaan laysu dhukusin, waxba yaan gobonnimo iyo reer hebel iyo bishii badhaa la sheeganin. Ciidamo hubaysan oo kidhkoodu u dhan yahay oo ka yimi magaalada Buuhoodle la yidhaahdo ayaa waxa ay qasab kula wareegeen jeelka Laascaanood ay ku jiraan maxaabiista Somaliland, halkaasoo ay ka midheen 40 nin ay lana qabteen Buuhoodle, lana caddaynayo inay laayeen, halka qaar leeyihin bar bay laayeen. Nin waloo aan ogeynowba ogsoonow, nin wal oo wax isugu sheekeeyoba ogsoonow. Waxa weeye nimankaasi waa bilxaqiiqa weerarkaasi wuxuu ka dhacay jeelka Laascaanood. Nimankaasi niman Buuhoodle ka yimi bay ahaayeen, ciidan kidhkiisu u dhammaystiran bay ahaayeen. Maxaabiistaana waa lala baxay, 40 nin bay ahaayeen, way la tegeen, geligay kusii laayeen, waana xaggaasi la tegeen ku laayeen. Qaarna waxay leeyihin bar bay laayeen. Wararkaasina way iska soo daba dhacayaane, xaqiiqadooda waynu gaadhi. Intaa waxaan doonaya inaan ku daro dadweynaha ganacsiga yaryar danyarta ah ee ku ganacsada laamiyada iyo meelaha ku ganacsan jiray oo ay dowladda in badan maayarka isku dhacsanaa way odhan jireen wan iyo waraabaanu nahay. Waa danyarta reer Hargeysa ee meelaha yaryar ku ganacsada oo maayarka ay meel xun isla gaadheen oo odhan jiray waxaanu nahay wan iyo waraabe, ayaa maanta raaligelin buuxda siiyey maayarka, ammaanu soo jeediyey Iyagoo leh aabbiyo waalid, waalid iyo ubadkiisii baanu nahay, oo ku bedelay halkii wan iyo waraabe. Waa kuwan iyaga oo maayarka ka mahad sheeganaya, iyagana yar daawada.
In dadka cagafta iyo ciidanka laga daayo, isla markaa guddidaa dowladda hoose maayirku magacaabay iyo guddidaa saddexda qaybood ka koobana suuqu ay isla jaan qaadaan.
Waxaynu leenahay oo aad ogaataan in maayirkeenna iyo goolaheenna deegaanku ay nala daran yihiin. Taasaanu horta soo ogaanay. Shaqada ka socota meesha waanu soo ogaanay. Ma waxaanu moodaynay mise waxay noqotay dawladda hoose? Waxaanu moodaynay inaannu isku nahay wan iyo waraabe, laakiinse waxaanu ogaanay inaanu nahay wiil iyo walaalkii. Waxaanu leenahay maayirku ha jiro oo ha joogo.
Dhegagaalaha fara badan iyo suxuwaxusheega, laakiin annagu waxaan maalinta qiyaamo yeefka kaga maqaatinahay inaad ummaddaada u shaqaynayso ood la dareen tahay ood har iyo habeenba socoto. Mararka qaar waxaan gollay shirar ku dhow 20 shir ama 25 saacadood uu fadhiyay. Annagu waxaan tirsanay daal baan tirsanaynay. Awal hore may dhici jirin xafiis dowladda hoose oo gelin dambe aanba habeen soo gaadha. Iminka 10-ka habeennimo iyo 4-ta subaxnimo waa isku wada furan yihin. Waxaan leeyahay ummadda waxaan ku bishaarinayaa, idinkaa la idiin shaqaynaya, maayirku wuu idiin heelan yahay, shaqo fara badan baa Hargeysa taalla. Waxaan leeyahay u duceeya.
May dhici jirin in wasiirada iyo maayarada si dhib yar loo helo oo dadka shicibka ah ee aan muraadka badan u lahayn lagula kulmaan. Hawshii imanka halkaa ka dhacday waxay soo kicisay inay ka jawaab celiyaan Waaheenna inay deg deg u dhisato.
Maayir, sidaa aad nooga naxday, Ilaahay dad iyo xoolaba ha ku barakeeyo, Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Sidaa aad dareenka noola qaybsatay hooyooyinkaa dayartaa jaamacadaha bixinaaya ee magaaladoodii ka gubatay, intaa Waaheen la xidhayo aadadna noogu daysay dhulkii, horta annaguna waanu kuu hambalyaynayna.
Waxaan leeyahay dadka Somalilandarka ee xalaasha ah, Somaliland ha guulaysato, dhan ha u wada jeedo, boggeed iyo burcad Ilaahay ha isu mariyo. Kuwa xaggaa ka soo jeeda ee iminka huwanta ku dhex jiriyo kuwaniba waa dad Somalilandara, wadadan kala maqnaanayn, gooray noqotaba waa dad isu iman doona. Nabad baa naas la nuugale. Waxaanu leenahay Ilaahay ummadda Somaliland qulubteeda ha isu soo jeediyo, boggeedana burcad ha isu mariyo. Somaliland guul iyo gobonnimo.